Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa haatan ka socda deegaano dhaca bariga Shabeelle Dhexe. Dhaqdhaqaaqa ayaa wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ah, iyadoo saakay ay howlgallo ka bilaabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Deegaan lagu magacaabo Sumadaale ee duhurnimadii shalayna ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Soomaalida, haatanna ay howlgal ka bilaabeen ciidanka deegaanka xaquudirirka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaal xooggan la galeen kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka xaquudirirka ayaa ku wada dagaalameen maalmihii lasoo dhaafay xadka ay wadaagaan labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab laga qabtay deegaano ay hore ugu sugnaayeen ay haatanna ku sugan yihiin ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa dhibaato ku ah bulshada Soomaaliyeed, balse aroortii hore saaka ciidanka deegaanka xaquudirirka ayaa howlgallo ka bilaabeen deegaanada kale ah Sumadaale iyo Laba Garas ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo howlgalka lagu soo qabtay laba ruux oo looga shakisnaa inay ka mid yihiin kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, lagana soo qabtay deegaanka Laba Garas ee ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqa xooggan ka wadaan labada gobol ee kala ah Shabeelle Dhexe iyo Hiiraan, iyadoo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gebi ahaan laga sifaynayay labada gobol ee kala ah Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe.